Barakaatu. Maanta waxaanu joognaa riigii Tayaageed, riigii Tayaag ayaanu joognaa. Dhammaan beelweyntii halkan deganeyd way halkan bay iskugu yimaadeen. Waxay doonayaan inay ka hadlaan una mahad celiyaan sabab dadkii riigan soo abaabulay. Intaynaan hawsha bilaabin ka hor, waxaan ku furnay aayado Qur'aana waxaa noogu dhiibi doona Sheekh Xariir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa barwaaqooyinkiisa roobka inoo shubo. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dadkii lahaa fikirka riiggan in la qodo, dadkii lahaa tabarucaadka, dadkii lahaa juhdiga badan geliyey si riiggan u hirgalo. Waa muddo 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, haddana khaldaneen 6 sano ka hor. Riiggan waxaan doonaya wax yar taabtaabto siduu ku aasaasmay iyo siduu ku bilaabmay iyo fikirka xow ka yimi. Anuu hadalka badinayn, fikirka ama ideyadaas waxay ka dhalatay dad qurba jooga markii u horreysay, taasoo ay kaliftay markii qayladhaantu aad u badatay, abaarihii xumaa ee waddanka soo maray, gaar ahaan hayjadan biyodhaamis dabajooga laga bixi waayey, ayaa markii qolooyinkii qurba joogta ahaa isku yimaadeen, waxay isweydiiyeen: halkan rig ma ka qodbi karaa talow? Sidee baa looga bixi karaa biyodhaamiskan sanad walba soo noqonaya? Markay isweydiiyeen, waxaa la isweydiiyey: talow meeshan suuragal ma ka tahay in rig laga qodo? Bal haddaba halkaasi fikirkii markii hore, markii la shiray ee laisku yimi, waxaa la go'aansaday in rig la qodo. Haddana waxaa la isweydiiyey: talow rigga maxaa ku bixi doona? Talow awooddeen may ka badan tahay? Cid kale mayn la kaashan karnaa? Markii dambe waxaa la go'aansaday, waa 10 sanno ha noqoto, 20 sanno ha noqoto, bal in gundhig loo sameeyo meeshaas oo sanduuq la sameeyo oo wax laisku qorqoro oo billey la bixiyo. Qaadhaankaas ka bilaabay, annagoon ogeyn inay suuragal tahay in biyo macaan laga heli karo marnaba xeebta, oo warar badanna soo gaadhay inay leeyihin dadku xeebta lagama helo biyo macaan, biyo qadhaadhun baa laga helaa, iska daaya, ha ku daalina. Waxyaalo badan laga hor yimi. Calool adeeg iyo juhdi ayaa maanta markaa lagu dhaqaaqay, la yidhi 10 sano iyo inay rig qodano kadib. Saasay hawsha noogu bilaabantay. Ilaahay wuu ka soo dhaweeyey. Wax walba marka dadka niyadda wanaagsan iskula yimaadaan ee wax wanaagsan doonayaan, Ilaahayna wuu tamataabiyaa, wuu garab galaa. Alxamdulilah baan leenahay maanta. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa dadkii lama iloobaanka ahaa ee fikrada lahaa ee hal adeega lahaa ee naxariista lahaa ee dadkooda u jir dabqanaya. Dadka mid ka mid ah neefamuu daaqeen halkan, cilmana kamuu joogin, hooyana uma joogin, aabana uma joogin. Dadkoodii Yurub bay caanaha ku dhamayaan. Dadkaasoo dhan waxaan doonaya u mahad celiyo maanta hadday maqlayaan, haddii kalena kilibada meelahaas YouTubeyada ka dhegeysan doonaan. Anugu cidna magacaab maayo, dadku aad ma badnayn. Si kastaba noqotay, Ilahay uu noo horgeliyay reegii. Ilaahay noo soo dedejiyo. Markaan lahayn 10 sano iyo riig, Ilahay wuxuu ka dhigay 2 sano iyo riig ayuu Ilahay ka dhigay. 2 sanood gudahood riigga waan qodanay. Biyihii macaanaaye laga werinaya laga werinayna Ilaahay wuuna siiyey. Biyo xawliya xooga oo cid walba ku filna Ilaahay wuuna siiyey. Halkaa aan joogno maanta, xaggaana Seli oo malaa 30 kilomitir naga xigta, xaggaana Gargaarka oo isna 30 naga xiga, xaggaana Bulxaar oo 30 naga xigta ayaa looga aroori jiray, xaggaana Furro iyagu 30 ugu jirta looga aroori jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ayaan leenahay. Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadkana waxaa mahad leh dadkii riiggan fikirkiisa iyo waxtarkiisaba lahaa. Markaa anugu intaas iyo lamidu baan kusoo gabagabaynayaa taariikhda. Anugu goobjoog baan ahaa markaas. Waxaa kaloo ila goobjoog ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Wixii aan ka tegina isaga sixi doona, wixii aan khaldana isaga sixi doona, wixii aan ka tegina isaga ku dar doona, insha Allah. Nimankan wuxuu dhibay xildhibaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bulshada sharafta leh ee ku dhaqan degmadan Riigga, deegaankan Riigga, waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sooriyadaba, waan idinka mahad celinaynaa. Waa mid aynu isku leenahay. Cali baa ka sheekeeyey taariikhdii riigga. Halgan dheer baa la soo galay, waynu ogeyn wixii halkan ka dhacay muddo 3 sano ahoo abaara isdabajooga ah oo dad iyo dunyo daayo dadkii loo baqay. Markaa waxa weeyaan xurfudaad dee halkan loogu dhaamin jiray dadka oo biyaa loogu shubi jiray. Kolli dee dad bay iminka durdur ugu tegeenoo aan meel ay ka yimaadeenba war u ahayn. Markaa waxa weeyaan dadkaas riigga loo qoday waxaa loogu qoday inay ka faa'iidaanoo dee ay waxtar baa loogu talagalayee wax faa'iido cidi ka dee doonto looguma talagelin. Marka waxa weeyaan waxtarkiibaa socda. Tacabkeennii maanta inuu Bullaxaar ay ka cabbaso waa dee sidaynu doonaynay, alxamdulilah weeye, intaasaynu inagu rabnay. Halkanna maamul baa dee ka jiro oo dad baa ku tabcay ee muuiska halkan muudee iska yaaleen, rag baa ilaashada, dayac tira wax kasta oo dee u dhiman. Laba goor buu fadhiistay oo labada goorba la kiciyey. Waa alxamdulilaah, dee sidii unbaa ragguna ugu sii tabci doonaa deegaankooda iyo dadkooda iyo dee caasimadooda iyo Bullaxaarana sidaa ay maantaba ula wadaagayaan ayay ula wadaagi doonaan, wada shaqaynina ka dhaxayn doontaa. Iyagunbaana midida daabkeeda haya raggaa maamulkan riigga ahiyo. Dee waxa weeyaan iyagaa loo daba fadhiisanayaa, wixii ka xun iyo waxay u baahan yahayba iyagaa og. Tuumbooyinka halkaa maraya dee iyagaa ka gaadha oo deegaankoodii dhex qaadaya. Kuwan halkanna dee waxa weeyaan iyagunbaa ka gaadha. Markaa waxaan leenahay dee dadkaas intaa gacanta ku soo hayay, haddaanay maanta haddaanay saa gacanta ugu haynin, Bullaxaar maanta may cabteen. Waxay ku cabtay mas-uuliyaddooda ay dee dayax tireen ay wixii ilaashadeen. Markaas dhammaantiinna waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ku dhaqan deegaankan Tiyaag, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarta, waxaan leeyahay sida hadday isu abaabusheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kolay kulamadan dee kulamo horu soo socday unbay sii daba socdaan, oo waxay ka mid tahay kulamo dee reerku si isdabajooga u yeelanayeen oo magaalada iyo migaba ka socdayba kana ka mid yahay uun. Koley intana waxaynu kusii deenaynaa un intii saxaafadda loogu talagalay, laakiin dee barnaamijkii reerku weli halkiisii buu kasii soconaya. Koley Cali Ciise iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka kaleba way ka sheekeeyeen riigga iyo howlaha lala soo maray. Waa dhab, wakhti adag oo waxa weeyaan tacab badan galay oo fikir badan galay oo wakhti badan galay oo maal badan galay baa waxa weeyaan dee uu halkan ku yimi. Hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qolqoljoogba, iskaashigii ummaddan ayuu ku yimi riiggan halkan. Ilaahayna wuu suuro geliyey, xukuumadduna way ku saaciday. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo waxa weeyaan khayr u geysatay, Ilaahay ha ka jazaaysiiyo. Riiggan iyo aasaaskiisu wuxuu ahaa inay ummaddani ay hesho biyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way heshay. Waa taasoo waxa weeyaan dee maantaba Bulxaar baa biyo ka cabbaysa. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inaan maanta dee running cost ku soconaya marka laga reebo dee waashmaanada iyo waxay biraha yarre ka jabay dee deegaanku gacanta ku hayaan.
Inaan kharash kale oo ku soconaya uu kooban yahay. Waa dhab dee marka hawlu timaadadana kharashkeedu wuu soconaya, laakiin kharashkii ma aha mid ummadda kalifa, ummadda deegaankan joogtaa mid kalifa. Ma cid baa laga qaadaa xoolaha iyo dadka cabaya lacag? Waa free, soo maaha? Ilaa idinkana ha idinku gallado, annaguna waxa weye waa idinku ducaynaynaa. Hal midhun baa meeshaa taalla. War wax ummaddana anfaca, adeegiina u qabta ayuun baynu u baahanna. Marka dee barnaamijkeen hortu hadda u soconay waxa media ugu talagalnay inaynu ka sii dayno. Warigan tabarucaad buu ahaa, tabarucaadkii baanu ku soconayaa. Guddi baa dee waxa weeyaan intaabaad gacanta ku soo haysay oo halkaa soo gaadhsiisay. Haddaan dee lala tashan guddigii waxa weeyaan borogaaramkii uu ku soconayay, dee iyadana waxa weeyaan wax badan baa khaldamaya. Marka waxaan leenahay cid kastoo dee ay arrinkani khusayso oo weliba biyahani khuseeyaan, annagoo aan dee farafiiqfiiqayna, laakiin waxa weeyaan si dee rabna inaan waadaxa ugu sheegno, war bahalkan foundationkiisu waxa weeyaan waa sadaqo. Sidaa ummaddaasiba ay dee freega ugu cabbayso ayaa free horta loogu cabbaya. Wixii ka fuursan waaya waxa weeyaan dee waa layskaga imanaya, waa laga tashano. Waxa weeyaan wixii ummaddana la saari karo dee waa wax laga tashan karo odayaasha iyo guddiga iyo waxa weeyaan deegaanka ka tashan. Intaa waxaan uga sii gudbayaa waxa weeyaan hadalku anaa waqti kulul. Hadalkii waxaan rabay inaan soo gabagabeeyo. Kelmaddeedu waxa weeyaan war aynu ilaashanno, aynu ilaashanno. Masaafo dheer bay imika biyuu marayaan oo 25 kilomitir ah. 25-ka kilomitir dee waxa weeyaan idinkumaa ka mas-uula. Dhib iyo dheefba waxay leedahay idinkumaa ka mas-uula deegaanow. Marka aynu ilaashanno, si wacanna aynu ilaashanno. Asalka baalkanna waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Ummaddii soo baxsatay Ilaahay ha ka jazaaysiiya, meel fiican bay la heleen. Marka dee wax dhibaa dee uma baahanina, waynu ilaalin lahaa, hareerahan aynu ka taagnaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Riigiyo axwaashiisa waa laga soo sheekeeyey. Raggii howlgalka sameeye baa dee jooga, qurba jooga, minka nala jooga. Bullaxaar iyo deegaankeenna dee waa isku midoo wax lama kala laha markay wanaag tahay, laakiin markay farafarayn tahay dee cidda loo daba joogsanaya waa ciddii laba masalo uga jeeday: sadaqad in Ilaahay ku ilaashado oo ay waalidkood iyo naftoodba sadaqad u bixiyaan, iyo dadkoodii jeecsanaya maatidii inay ka faa'idaysato. Labadaa ninkii aan ogeyno waxaanu sheegayna hortu labadaa qodob inay tahay. Waxaa le booraama qaradi qodi dacwaa warkeeda lehe. Dee iminka waxaanu ka naxnay Bullaxaar baaba lay lacag baa lagu soo rogay. Bullaxaar baaba layidhi dee qoyskiiba ilaa 100 bala qoys baa degan sida la sheegayo, 100,000 iyo 5,000 dee waa wax adag. Haddii laga fursan waayo toddobada nee guddida ka haylaa maalintii la bilaabay riiggan tayaageed, waa in wax layska weydiiyaa si qaboowa waadaxahoo maamulku dee doorkiisu ku leeyahay oo la duri maayo, deegaanku ka mid yahay. Laakiin wixii aan muwaafaqa ku dhisnaynba dee aadina farafayn bay noqon. Guddoomiye, horta adiga waxaan ku leeyahay wax badan baan maqmaqlayaa, ilaa dhegahayga wax ku maqlana. Waxa la yidhi waxba kuugu qaadi maayo. Dee haddaad dad ka mid noqon weydeen haleef baa layskugu hor imano, nin baa awrkiisaa qaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dadkaa deegaanka reer miyiga dhammaan intaa riigga ku kooban ilaa Tayaag, ilaa Maato Saley, ilaa Maato Bullaxaar, ilaa to Gargaarka, ilaa For, waa isku wada midun dadku. Dhammaan dadka Bullaxaar degan iyo dadka halkan degan waa isku wada mid. Biyaha Ilaahay inoo keenay ee khayraadka ee dadka islaamku ay khayrka ka baahi doonayaan ee sadaqadda ay u baxsadeen, dee in maxaa toolay qayla ka soo yeedhaysa Bullaxaar ee la leeyahay biyii lacag baa lanagu soo rogay, ee lacagtan biyaha lanagu soo rogay xaggay ka timi? Ma mid maxaa toolay shaqaalaha riigga ka soo baxdayba? Ma mid maxaa ahay toolay maamulka degmada ka soo baxdayba? Meel allaaliya meel ay ka timi annagu garan mayna. Biyihii la yidhi tabaracaadka ee bilaashka lagu cabbayee, riiggaba lagaga cabbaye, xeeb oo dhan lagaga cabbayey, ayay dhahay annaga si gaarabaa lacagna lagu soo rogay haddaan reer Bullaxaar nahay. Ma wax annaga noo gaaraba mise waa wax maxaa ahay toolayin deegaankao dhan u gaaraba? Dabeetana waxaanu la yidhaaheen deegaankii annagu ma ogine, Dee malaa waa wax idinka idii gaara. Dee bal waa la isweydiinoo waa laga wada hadlimaan yidhi. Iminka halkan waxa la isugu yimi, bal waxaan maxaa ahay tooley cidda ay ka timi, maxaa ahay tooley dadka lacag ha laga ururiyo. Dadkan deegaanka riigga joogaan, riiggu hadduu wax noqdo awalba degmada lagama hagaajin jirin. Dadku iyagaa maxaa ahay toole hadday qasabaad ka xumaadaan, hadday xeedhooyin ka jajabaan, dadkaa reer miyiga ayaa maxaa ahay toole adhiga inta iska soo ururiyaan ay isku qorqoraan ayay hagaajin jireen, iyagaana dayactiri jiray. Markay dayactiraanna dee cidna ulamay caban jirin, Bullaxaarna ulamay caban jirin, maxaa ahay tooley cid kalena ulamay caban jirin. Waxaanu leenahay biyaha maxaa ahay tooley tabarucaadka loo soo bixiyey waqafka lacagta ha laga daayo. Haddii laga fursan waayo wax yaroo aan dadka aan dabqin oo dee maxaa ahay toole dadku aanay dareemin, aanay ka qaylina waxa ay dadku ka qaylinayaana oo maxaa ahay toole yaroo kooban ha laga qaado. Haddii kalena dee dadka waxa damqaya marka hore horta waa lala shiraa dadka oo waxbaa la iska weydiiyey. Haddii dee tallaabo la qaadayo la leeyahay maxaa ahay tooley waxaynu u baahannahay maxaa ahay tooley inaynu dee safety u samayno biyaha. Laakiin haddii waraaqun dhakada lagaga soo rogo la idhaaho maxaa ahay tooley jawannadaa qaatoo lacagta soo bixiya, dee dadku way ka kacayaan. Dad kicin baa waxaa la idhaaha. Waxaan leenahay maamulka deegaanka inaad wada shaqaysaan, aad isku xidhnaataan, oo markaa tallaabo aad qaadayso oo aad wada tashi samaysaan, aad deegaanka la tashato, ayaa adigana wax kuu ah, maxaa maamulkaagana u qurux badan, adigana kuu qurux badan. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, dee malaa nin cusub baa tahay, waxa kuu fiican deegaanka inaad dhaqato. Dadkuna waa isku mid, dadka aad wax u tahay waa isku mid, inaad dhaqato oo dadka aad isku xidhnaataan oo marka tallaabo aad qaadayso waniyo waxaasaynu doonaynaa inaynu ku dhaqaaqnee, maxaynu yeelnaa, sidaynu wax u qaadnaa, aad la tashato. Sidaasaad adiguna horumaro ku gaadhaysaa. Maxaa ahay tooley maamulkaaguna si fiican dadka kula shaqaynaya. Qarjajacda iyo maxaa ahay tooley waxaa dhigado lacagta intaasaa laydigu soo rogay waa amare dhiga, waa waxa ay maantaba dadku ay ka kaceen. Horena taasoo kale waa dhacdo, waa kii dee buuq yar, waa kii maridnageer dhex dhacay adiga maamulkaaga dhexdiisa. Waxaanu leenahay in hala wada shaqeeyo, waxa ay dadku ka cabanayaanna guddoomiye hoos u eeg baanu ku leenahay.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo dee isu keenayoo waxa weeye waynu isugu nimi maanta riiggii ee sheekadiisa ay ka soo sheekeeyeen inamadii hore ee riigga sheekadiisa iyo siduu u soo aasaasmay ka soo sheekeeyey. Afarta biyoyowe la tilmaamay ee Faruur iyo Seley iyo Gargaarka iyo Bullaxaar inta u dhexe leh meel walba 30 kilomitir baa looga aroori jiray oo de waynu garananaa ninaan ka dhaamin male dadkani. Nimaan adh iyo geel ka guuro gelinina ma jiro. Ilaahay mahaddiisa afartii biyayowba baahidii loo qabay waa lagaga fadhiistay riigga aynu gudihiisa joogno, aynu maanta joogno. Afartii biyayow baahidii loo qabayba waa lagaga raystay oo de waa lagaga fadhiistay oo waa lagaga maarmay. Bullaxaar haddaba waxaa u dheer afartii magaalo dee nasiib bay la yeelato, way la cabto, way kula dhuuqday iyaduyoo waa nasiib gaara dee. Raallina waa laga yahayoo dee waa loo tabco, waa loo geliyey. Bullaxaar iyadu waxa weeyaan dee maxaanku idhaahdaa mahadnaqa ummaddii u mahadnaqaysay ayay kala mid tahayoo dee waa la afo, way la cabbaysaa. Hase yeeshee amba maamul ha ahaato amba maxaanku idhaahdaa nin joogo oo dee deggan ha ahaatee iyo iska ciidaynuun dee iyagu ila cid waxba weydiin maysee. Tabaahida lacagta iyadoo wixii ay maxaanku idhaahdaa bixiyaan waa waxay waxooda ku daboolanayaan, hanti kale maaha. Taasina waxa weeyaan wixii maaquul noqdun bay noqon doontaa. Waxa weeye halkan imika aynu joogno ee afartaa meeloodba lagaga raystay, baahidoodii lagaga fadhiistay, in la ilaashadaabaa xaq loo leeyahay. Cidna waa loo sameeyeyoo dee ilaa maalintii riiggu yimi meesha guddidaa la magacaabay ee maxaanku idhaahdaa ilaa maalintii riigga la furay guddi jirta bay ahayd. Waa ta halkan ku soo gaadhay. Cidii waxa weeye kale oon ciddii riigga aasaastay ahayni kumay ilaalinayno, kumay gunaynayno. Dee.
Iskuma ilaashanayn, war ilaashada baa laga bilaabay, annana waa idinku ilaalinaynaa. Iminkana waa sidii uun. Degmaduna waxa weeye waa halkii la hoos tegaayey, hase yeeshee dee degmadu riigga cidda ilaalinaysay ee intaa soo gaadhsiisay dee mudnaan bay leedahay, ha lala socdo. Waa isku xidhkii. Waxa weeye waxaan leenahay war Ilaahay mahaddii baynu ku jirnaayoo baahi badan oo meeshii ka baxday baa jirta, oo Ilaahay mahaddii aynu maanta dad iyo xoola waxaa afarta koone ka soo aroorayaa ee afarta koone u kala fulayaa. Dee waxa weeye baahidii waxay kaga baxeen kaa aynu joogno. Ilaahay bay nala qabtay, innana waynu ku ilaashannay, maqaalufiyo nasiibna waa lagu soo gaadhsiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa ka baxay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Waa laga soo sheekeeyey haddii almaa riiggan arrinkiisii iyo raggii ka soo shaqeeyey iyo idaa loo diray, waa laga soo sheekeeyey. Intaan riigga iyo waxaas aan imanna.
Munaasabaddan meesha isugu timi odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaanada leh waanu salaamanaa. Waxaa kaloonu salaamanaa ciddii noogu soo tabarucday, hadday debad joogto iyo hadday guda joogtoba. Taana in adeer waa salaamana, waa ku mahadsantii bawle. Wixii aan noo keentayna wayna anficeen annaga iyo degaankii meesha yaallay. Haddii aanu markaa waxa weeye annagu waxaanu nahay guddi. Maalintii 5 sannadood ayuu shaqaynay oo hawshiisa la waday. Guddidii loo qabtay baanu ka midnahay annaga qudhayda. Tuburuc baanu ku shaqaynay, lacag adduunya dadka maanaa weydiinay. Xoolaa ka cabba waa laga dhaansadaa, ummad baa ka cabta, cidna looma diido. Ma cidu maanaan de annaba dee adduun maanu qadana tuburucuna. Waxaanu la yaabnay Bullaxaar kolkay tii lacag baa laydinku soo rogay, warday ninka halkaa lacagta ku xugmeena innaga naguna soo gaadhay. Waa taasi la yaab bay noqotay. Waxaanu leenahay dadka horta wixii ku dhiba ha laga daayo, wixii dan la moodana ha laga wada tashado ayaanu leenahay. Maamulka jooga annagu miduma godna, waa maamulka dhammaantiiba, saasaanu leenahay maamulka dhammaantiiba. Bullaxaar tacab wax badan baanu annagu Bullaxaar kolkaanu degaanka nahay ayaanu ka tabananaa. Haddana te ka sheegi mayno, isuimaatikeennaynu ka warrami doonno wixii aanu tabanano. Hal inan baa ayaa ka qaadan jiray gunno yar ayaa ka qaadan jiray oo riigga Bullaxaar intaasay wax taraa. Inankiina waxa loola sheegay in intii baa laga jara. Dee biyihii xaawiskaale wataa lacagta lagu soo rogaya, yaa loo qaadaya lacagta markaa? Yaa waxaanu leenahay ilma adeeraya si wanaagsan wada shaqayno, aan kana wada tashanno arrinka, aan ka wada tashanno kolka wanaaggiisa la doonayo wey. Ummadduna waa ciddii ku soo tuburucday, cid u sheegta may odhan, cid alliya ciddii soo gaadho waa iisi, lamana sheegayo. Waxaa la ilaalinayaa wixii dhib u geysanaya iyo wixii dhib gaadha isaga sidii wax looga qaban lahaa. Intaasaanu annagu iyo odayaashuba haa raggii soo sameeyey weli wuu ku ilaashadaa oo annaguu nagu ilaaliyaa. Adhino uma cabbo, geelino uma cabbo, reerino uma yaalli. Wuu ku mahadsan yihi. Waxaanu leenahay inaade dee guddoomiyaha cusub iyo maamulka meesha joogowba cid u godi mayna. Waxaanu leenahay arrinkaasi arrin la qaadan kari waayey ayuu noqon. Bullaxaarta idinla joogtaana way ka soo qaylis. Dee waxaanu leenahay arrinkaa dub ha looga noqdo, hala wixii maaquulanaa ka wada tashanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dadweynaha sharaf kale iyo waftiga noo yimi aad iyo aad buu mahadsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeyaan waa halkan waa laga soo sheekeeyey riiggan iyo axwaalihiisa, hadday qurba joog ku tumracday tahay iyo hadday odayaal tahayba waa laga warrama. Hadalla anigaaba hadhay maaha ee markuu hadalku meeshiisa ku soo fadhiisto wixii lagu daraayo kaleba waa dheeraad. Waxa weeye waa kuwa odayaashu dee ka hadlay. Way ku mahadsan yihiin qurba joogta iyo dadka noogu soo tamaracay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Nimco iyo durduriyo biyo macaano xareed oo mooyo saxaabaa laga cabaayo, cidna looguma tarsheegto. Wax iiba iyo wax hadal haya midnaba maanaan arag. Laakiin waa laba dayacaad, dayacaadda ha laga ilaaliyo ciddii dayacaadda isaga ku dhacaysa iyo ciddii wuxuu geysanaysona ha laga ilaaliyaba imika laga hadlayaa. Hadafku waa halkaasuma laga hadlayaa. Cabashooyinkiiyo dhawaaqa dee saruu baxayaaye dee degmadu cabanaysaana
Anagu Bullaxaar waa dadka iyagii, waxa la nina korkiisa biyo kama hagrado. Ummaddayadii baa dee joogta, carruurayagii baa jooga, ka hagrar mayno, waxna u diidi mayno. Laakiin dadkaa cabanaya dee annaba wayna dhibayaanoo waa dadka iyagii iyo carruurayagii iyo reeraayagii. Nimaan reere ka deganayn dee malihin. Waxaa weeye dee dhegedda ku dhacda iyaga, dee annaga way nagu dhacaysaa. Dee maamulka waxaanu leenahay tala wadaag baa wax lagu yahay. Marka tala wadaag haraa laga la iska taago ayaa wax lagu yahay. Annagu cid waxba u fiiqi maynee, war tala wadaag aan isugu nimaadno. Riigga haddii aanu nahay guddida kuwii ku soo tumuracay ayaa annaga nagu ilaalinayadoo nagula socdayoo kolba wixii ka sii noqda aanu kala xidhiidhayna. Dee Bullaxaar degmadayadii baa hidow lamaanaan tegin, weli lamaanaan tegin. Yaa bishan bisheedii $1500 baanu u ururina oonu gelinay. Imikana waanu eegayno, mayaan walba waanu saxaminayno, waanu iska wareysanayna. War halkaynu ay wax ka sii noqonayaan inaynu kaga hadday xeedho tahay iyo hadday khasabo tahayba. Dee markaa waxa weeye dee in qaarna lagu dhegedeeyo la yidhaha 120 dhiga, dee ma noqonayso. Marka waxaa laga hadlayaa tala wadaag baa wax lagu yahay, in tala wadaag la isugu yimaado, hareeraha laga fadhiisto. Wixii waxa umushoodana baa ilmaha u dana. Waxa nin walba waa u dan, nin walba waa u sharaf. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku salaamayaa ummaddan, odayaashan, xildhibaanada, haddii la kuleeyay culummada, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa cuqaasha, salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacay intaa riiggan nin ogi siyayaabuhu ku yimi dee wuu ogyahay. Ninaan ogeyn waa la ciyaar ciyaar, ninaan ogeyn waa la ciyaar ciyaar. Ninkii haddaba ogi isagu wuu ogyahay, bal ninkaan ogaynow dee horta bal dub iskugu noqoo, bal siduu ku yimi iyo siduu iminka yahay iyo dee waa inaad dub iskugu noqota. Intaa waxaa ii raacay riiggu ummad baa deggan, guddi buu leeyahy, maamul buu leeyahy, istaba joogta ilaa kuwii keenay laftiisii waa kuwaay na garab taagan. Wax alle waxay ka soo dooneen oon dantaa ummadda ahayn iyo riiggaa iyo dadkoodii iyo waxaasay ilaaliyaan, ummaddaasay ku ilaaliyaan. Annagana dee way nagu ilaaliyeen, annaguna waanu isku ilaashanay, wayna garab taagan yihiin kuwii keenay ee noo keenay annaga meesha noogu yimi, meel kastaba ha ka keenaane. Tood waanu wada salaamaynaa, laga geyoo kari maayo, waa fara badan yihiin. Kolley oday reer miyi waxbaa ka siiye. Waxaanu leenahay Ilaahay kara, annagu ma qiyaasi karayno. Waxaanu leenahay Ilaahayowna deeqsii kuwa loo geeyey iyo kuwa ka cabbaaya iyo kuwa imadaya, Ilaahu nagu filnaysi. Sidaa waanu leenahay, Ilaahu hanaga celin. Nimca haddii Alla ku siiyo dee waa lagu mahadnaqaaye, laguma kibro, oo waxaan ummadda qabanna dee lama gaadhsiiyo. Iminka 5-taa sannadood iyo 6-daa sannadood weli lama odhan lacag cid hadal haysa maanaan arag. Annaguna dee guddidii baanu nahadoo maanaan haddii la kuuroo yahay afka iyaga soomay marin. Dee waannu ka xishooyanaaba ummaddii masaakiinta ahaa ee loo keenay lacag keena, way nala xumaatay baddii, waxyaaba aan dhadhan lahayn bay noqotay. Dayactirkana haddaannu iminka galnay iyo haddaannu haru geli jirnayba annagunbu noo taagay dayactirkiisu. Waxaanu leenahay degmadayadii aanu hoos tegaynay ee maamulka lahayd horena qawad badan bay u lahayd, maantana da waxaabay tidhi masaakiintii ay dhex joogtay ayaabay tidhi lacag keenoo haddii la ku rooyahay ay isku xaydxayd, oo ila iyagaabaa maamulahoo kuwii lacagta laga sugaayey wax laga sugaayey ee annagu aan wax ka sugaynay ee kuwaas wax ka sugayey Dee iyagaabay haayeen. Waama iyaga wax laga sugaayey baa dadkii masaakiintaa ku soo hoos noqday. Dee waar sidaa maamul lagu ahaa maayee. Dee bal idinkuna waxyaabaha la maqlaayo ee nin weliba la yaaba yahay, dee dub uga noqda, dub uga noqda. Annagana dee haddaanu nahay guddidii riigga iyo degaankaba, markay riiggan tahay dee horta markanu anagu doonayno inaannu Bullaxaar wax uga baahno iyo degmada, dee maamulkeedaanu u imaana. Dee marka riig biyahan marka la doonayo in la farageliyana, dee maamul buu leeyahay, maamulkiisaa loo yimaado. Kuwaa lalama hadli karo, maamul buu leeyahay lagala xidhiidhaayo, laga wada tashanayo. Marka la wada tashadana waxbaa suuroobi. Waxaanu leenahay maamulkaasi dub ha uga noqdo, dub ha uga noqdo, wadatashina ha lagu dambeeyo. Dadkanna haddii la kureeyo waxaanu leenahay sidiinnii baa u cabbaysaan, 6daa sannadoodaa u cabbayseen, belaayo ma jirto, soo dhowaada si nadaabahoo aynu haddii la kureeyo u cabno oon aanu ilaashanno biyaheenna iyo nidaamkeenna. Dadkanna saasaan leenahay, iyo degmadan iyo ummadda shicibkaa iyo dadkan dee jooga. Intaa waxaan ku soo gebagebeeyaya, kolley way iska haddii la kurooyahay dee aduun baa hadhay lama yidhaahdee, kolley in badan baa laga soo sheekeeyayey. Annagu 24-ka saacadood waxaanu mahad u diraynaa wixii ku soo tabcay gudaha iyo debadeba, aakhiriya adduunyadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.